Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa guddi ka kooban 11 mudane u saaray xeerka garyaqaanka guud ee dowladda xeer lambar 89/2019. Guddoomiyaha ayaa arrin uguba ku tilmaamay guddidii shuruucda ee loo dhiibay xeerka garyaqaanka oo u soo gudbiyey wada shaqayn la'aan dhexdooda ah. Waxaanu sheegay in ay tahay arrin ku cusub golaha oo aan hore u soo marin. Guddoomiye Saleebaan ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Mudane Siciid Jaamac Cali ka codsaday in uu golaha la wadaago magacyada guddida loo saaray wax ka beddelka iyo kaabista xeerka garyaqaanka guud ee dowladda xeer lambar 89/2019.
Guddidii shuruucda waxaa inagaga yimi waxaan weligeedina soo marin, weligeed waxba laga dayn maayo. Wax allaale waxaan weligeenina soo marin waa wada shaqayn weynay bayna wada guddi golaha kanihi mar walba wayna wada shaqaysaa, hadday isnacab tahay iyo hadday isjeceshahayba. Hal dheeri unbaa lagu wada shaqaynayaa hawsha qaranka aynu haynaa, amaan isjeclaana amaan iska daynay, hawshii waa inay naga soo baxda. Gedigiin baan idinla hadlayaa, hawshii waa inay socotaa. Marka haddii ay saa u fashilantay, guddi cusub baan u saaraynaa hawsha inoogu maqnaaye oo fara badan. Guddi 11 aanu saarayna, ha laga wada muuqdo. Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, Ilaahay muwaafaqadana ha siiyo, ta wanaagsan Ilaahay ha waafajiyo. Guddigaas waxay ka kooban tahay guddoomiyeyaasha inta soo hadhay waa shan baan filaya. Shanta guddoomiye Siciido intaynu ku dareyna ku sheegada liiska u yeedhiba.
Guddoomiyaha guddiga joogtada Dayib Xasan, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada Axmed Daahir Jirde, guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha Axmed Dirir, guddoomiyaha guddiga nabadgelyada Maxamed Cabdiraxmaan, guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda Cabdiqaadir Maxamed Xasan. Intaas waxa weeyaan waa guddiyada. Waxaa ku xiga Axmed Nuur Aw Cali, Jirde Siciid, Daahir Cali Jaamac, Axmed Cali Aadan, Cabdiraxmaan Qowlab, Siciid Maxamed Cusmaan. Waa 11-kaa xubnood.
Waa mas-uuliyiin raggu. Guddoomiyaha guddiga joogtada baa dee markaa ugu siinyeersan. Mar haddaynu guddoomiyihii guddiga joogtada u dooranay, isagaa guddoominaya. Kow, wiigga inta ka hadhaan idin siinaynaa, sabtidaa keenaysa haddii aan la yidhaahdo.
Geesta kale, mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland ayaa ka dooday qodobka dhaqaalaha, gaar ahaan farqadihiisa xoolaha iyo kalluumaysiga. Waxaanay soo jeediyeen in dhaqashada xoolaha si weyn la isaga xil saaro, isla markaana dalka la keeno warshado lagu farsameeyo hilibka xoolaha iyo kalluunka. Sidoo kale waxaa qaar ka mid ah xildhibaanadu ay dalbadeen in la dhiirigeliyo warshada kalluunka ee Berbera lana iibsado kalluunka ay soo saarto.
Maanta waxaynu gelaynaa qodobkii dhaqaalaha. Hala soro xoolaha iyo kalluumaysiga ku ekaada. Waarma ismaqalla? Xoolaha iyo wax wada xoolo, xoolaha iyo kalluumaysiga.
Waxaa jira maxay tahay shirkado deegaankii iyo maxay tahay xoolihiiba maxay tahay loo soo diray. Waxaa jirta shirkad imika bariga ka shaqaysa oo dadkii maxay tahay reer miyiga ahaa ka iibsanaysa neefkii xoolaha ahaa. Neefkii xoolaha markay ka iibsato, neefkii way gowracaysaa, reerkii way dib u siinaysaa. Waxa ay ka leedahay iyo macnaha ay ka leedahay horta war uma hayno. Shirkaddaas way jirtaa, waxaana maxay tahay la shaqaysaa wasaaradda xanaanada xoolaha. Marka waxa weeye maxay tahay qaybtii kalena waxaa jirtaa In maxay tahay laga soo kaxeeyey islaamihii oo ay yidhaahdaan caydh baanu siinanaa, oo maxay tahay yidhahaan $50 iyo $60, oo islaamihii ay soo degeen duleedka magaalada, odayaashiina ay xaymihii dibadda la joogaan. Shirkadahaas laftooda waxay dhaqaale ay bixinayaan waa in dadka ay xoolo ugu bedelaan oo maxay tahay xoolo loo siiyo oo laga joojiyo lacagtaa.
Nin baa wuxuu yidhi waxaa laga hadlayaa dhaqaalaha. Dhaqaalahuna innagu Somaliland lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena waa xoolaha nool ee hadlaya iyo kalluunka iyo beeraha. Waxaan ka shaqayn jiray shirkad kalluunka oo badda ah, Ingiriis ah, oo la odhan jiray Green Lakes 1981. Ingiriis ah, kalluunka iyo waxaasi ka shaqayn jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. If you want under the law, dalku wuxuu leeyahay constitution, dastuur. Dastuurkaa ka sarreeya cid kasta. Qodobka 16aad ee dastuurka farqadiisa koowaad waxay sheegaysaa suugaanta iyo cilmiga in la horumariyo. Qodobka 11aad farqadiisa koowaad iyadoo dhaqaalaha ayay ka warramaysaa. Dalkan wuxuu leeyahay constitution, dastuur buu leeyahay. Constitutionka ayaa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. I will understand very well English, you know. Intaasay.
Waxaan u malaya kalluumaysigu waa uu dhaqan galo, waa kaa Dahabshiil sameeyey warshad kalluumaysiga ah oo dalka lagu soo saaro. Haddaba dhiirigelin ha lagu sameeyo warshadda kiilaas qorayna, taana hawsheeda hala galo. Kalluunkaa Dahabshiil soo saarana hala cunaa leh oo suuqa loo sameeyo. Waxa soo hadhay xoolaha Somaliland, weliba gobolladii Somaliland ee Hargeysa iyo Burco iyo wax xoolaha laga soo heli maayo. Xawlaha wax loo doontaa carro ogaadeen iyo xaggaa. Waxaa leeyahay ammaan ha laga helo dadka xoolaha xajka oo kale soo raranaya